Madaxweynaha dalka Senegal oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika Macky Sall ayaa ku booriyey dalka Ukraine inuu miinooyinka ku hareeraysan ka saaro dekedda Odessa si ay u fududaato in dekeddaas laga dhoofiyo haruurka iyo sarreenka ku xaniban ee aadka loogu baahan yahay. Duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyo cunaqabataynta ay reer galbeedku ku soo rogeen dalka Ruushka ayaa hakad gelisay sarreenkii iyo haruurkii labadan dal ay soo saari jireen, islamarkaana u iibgeyn jireen dunida qaybaheeda kala duwan. Afrika waxaa cirka isku shareeray qiimaha cuntada, iyada oo qaaraddani ay tahay tan ugu saboolsan dunida, waxaana qiimo kororka ugu wacan hoosudhaca ku yimid sarreenka iyo galleyda ay dibadda u dhoofin jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Senegal ayaa u sheegay telefishinka Faransiiska 24 iyo RFI-da in haddii ay si dhaqso ah dib loogu bilaabin dalka Ukraine u soo celiyo sarreenkii iyo haruurkii uu Afrika u soo dhoofin jiray, in qaaradda Afrika ay geli doonto xaalad gaajo iyo macluul oo aad u daran oo khalkhal gelin karta xasilloonida qaaradda oo dhan. Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saari jiray 30% sarreenka dunida loo iibgeeyo, laakiin waxaa haatan dekedda Ukraine ku xaniban haruur la doonayay in dibadda loo dhoofiyo kadib markii ay dowladda Ruushka qaadatay tallaabooyin go'doomin aha, halka cunaqabataynta reer galbeedkuna ay hakisay dhoofintii sarreenka iyo haruurka ee dalka Ruushka.